Iyo Cali Gardaan toona hadday lacag ka soo helaan, waxay odhan jireen Soomaaliya in ictiraafkii baanu ka wada hadalay. Hadday ka soo waayaan, waxay odhan jireen Soomaaliya ictiraafkii way idiin diiday. Dadkeeni waa doqomiin, ma isyadaan baana. Bal hadda dhinaca kala dhegaysta, isma yidhahdaan inaad xataa haddii even qofku cadowgaaga yahay inaad dhegaysato waa xaq weeyaan. Sababtaa waxaad ogaanaysaa goldololooyinkiis. Cadow aanad ogeyn waxba kama qaban kartid, laakiin cadow waa taqaanood og tahay wax badan baad ka qaban kartaa. Dhibku wuxuu ka dhacayaa dadka reer Somaliland. Waxaad moodaa in shankoosh lagu ritay oo afarta kooraba laga xidhay oo dhegaha keliya tay wax ku maqlaana Muuse iska leeyahay. Ninkan waa Soomaali weyn, Muuse Biixi.
Mida kale ayay Hargeysa maalin arrin culus baa ka dhacday, arrin aad u
Waa macruuf kaasi ay waa macruuf, waa macruuf. Soo kii gaarigii Farmaajo gelaya laga kari la'aaba ilaa Xamar.
Waa dhab.
Xamar, Xamar baan idin raacaya.
Tolaayo tolaayo, soo kii yiri waan keenayaaba Farmaajo.
Dee haa, Xamar marka gaadhiga laga celinaya, laga saara, laleeyahay war ka jug, war ka jug, laleeyahay maya, waa gelaya, waa ilaa Xamar, waaba idin raacayaa buu ku leeyahay ilaa Xamar. Subxaan Allah.
Eedda waa ku salaamay, waa sidee see tahay?
Lahaa, dhaqano. Dhaqanow, dadkaa fahmi waaye. Wuxuu lahaa gaadhigu sow gaadhiga yagii maaha, dadka kaluu ku lahaa sow gaadhigu gaadhiga yagii uun maaha, dowladda yadii maaha, maxaa wadaa?
Ay ay, Jabuutina wuxuu ka sameynaya wadaarkiisa intee Jabuuti. Subxaan Allah, ilaa uu yaa.
War niyo arrin kale laga sheegaya maalin ka dhacday Hargeysa.
Xeedhooyinkii dhaqanow, xeedhooyinkii xambaarsanaa baa naga go'ay. Xeedho la xambaaro nin xambaaraa naga hadhay. Waxaan kuri dadkii derisnimo wanaagsan iyo sharaf baanu ku wada noolaanaynaa.
Soo maydaan ogeyn arrintii
Xeedhaha saddex loo dhiibayno nin xambaaraya waa markii loogu horreysay.
Ridwaan baa doonaya in wax yar ku daray uu hadalkiisa naaqusane yara sug. Ridwaana, maxaa tidhi?
Haye haye.
Igu naaqsay.
In yar sideedaa kula.
Imikana.
Waa caadi, ku soco.
Maalin dhaweyd horta Hargeysa ma dhaweyn waxaa ka dhacay arrin aad u fool xun, ina yaroo ka timid Xamar oo niini iyo waxbaa niini dabeeto Hargeysa booqasho ku timid. Markiisaa markay Hargeysa booqasho ku timid, aduu intii hore Hargeysa waxay ku dhex joogtay si wanaagsan bay u joogtay oo magaalooyinka kolba waxay soo duubeysay, kol masalay soo duubeysay, kol beerta libaaxyada wanaacday tegaysay, kolba magaalada.
La fahamsay ma tiktokara baa inan maxay qaban jiraysa?
Waa tiktokerad kawdhe. Dabeeta tiyareed waxay Tiyareed waxay tiri waxaa tahay.
Dhamaadaane. Ma hoole bay isku reer ahaayeen? Macnaha maxaa lagu eryanaya inanta?
Nin wallaahi mooye aduu garan maayo, waa hawiyaan filatay inay tahay. Tiyareed waxay tiri wadani baan taageersanahay, aniga oo ah ka socda Soomaaliya, wadani baan taageersanahay.
Xero xidhan bay gashay.
Tiyareed waxaa la geeyey xerada CID da. Waa la garaacay, garaacay, waa la garaacay tiyareed.
Cadowgii Cadowgii gudahay la hadashay.
Oo maxaa loo sheegay? Allah Allah, waa inagu ceebay. Maxaa loo
Eedda, cadowgii gudahay la xidhiidhay tiri waan raacsanay, waa ku sidee eedda? Sheeko qosol baa dhacday.
Waa soo
In yar baa sheeko idiin sheegayaa, sheeko aan
Soo diraa.
Rooday ha dhameeyo tan, ku soco.
Ma waan dhameeyey binac, waan ku soo dirayaaba iyadoo hadlaysa soo dirayaaba.
Ku soco. Rooday Ii soo dirado, ii soo dira, noo saare. Ku soco Rooday, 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 where are you? Niyo Roodina waxaan malay madbakhay tagtay.
Waxaa dhacday sheeko yaroo qosala baa dhacday. Ninkii Trump ma garanaysaan? Trump, odayga waalan.
Haye.
Odaygii waalaa Trump ma garanaysaa?
Yes.
Ayaa waa ka dee ninka waalan ee Muuse isu eegyihiin.
Haye.
Doorashaduna waa tan lagu soo wada aadan. Cali Xadhaadhaa waxaa kuri dadkii bilicdii ka dambeeyey, wuxuu yidhi Trump baa hadlay oo yidhi enemy gudaha baa jira. Show Muusuu dhegaystay buu yidhi oo la Garxajisku waa cadowga gudaha. Kowdhe. Marka Maraykankuna wuxuu leeyahay Garxajis cadowga gudaha oo caddaana. Marka wuxuu yidhi ninkan Trump, ninkan nashqadu way kala qaataan buu yidhi, ninkan waalane heelaliyeysanaya xaafadeenna joogiya kaa Maraykanka.
Bismillaahi raxmaan.
Marka wuxuu ku leeyahay hadda wallaahi eedda waa true history. Wuxuu kusoo qoray boggiisa bahalka ayuu kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray Trump waxaa jira cadowga gudaha Maraykanka. May maqlaysaa?
Inside enemy.
Inside enemy baa ku iyo jira buu yidhi oo Maraykan caddaana ah. May maqlaysaa? Marka Cali Xadhaadhaa soo qaatay, page-kiibuu soo qaatay oo kusoo qoray dee isagu uu lahaa Twitterka, ma garat?
Hayda Trump wuu yaqaanaa Garxajiska waan u malaynaya.
Marka markii uu soo qaatay mee Trump ninkan uu la sheekaystaa filimkiisa waa isku filim buu yidhi, waa laba nin oo waalwaalan. Marka wuxuu yidhi aad bay isugu nashqad eegin meelo badan.
Waxaa dhacday markaa inuu maxay hetay, wuxuu soo qaatay Cali Xalaala soo qaatay markaa boggii. Wuxuu yidhi, "Waar waxaa jira inaan ogeyn, ilaan Maraykanku wuxuu leeyahay cadowga gudaha oo Garxajisa oo caddaana oo inaan ogeynba." Gawdhe, wuxuu yidhi ninkii Muuse saw ma odhan jirin Garxajiska cadowga gudaha weeye? Trump baa inagu yidhi, waa kan wuu akhriyay, wuxuu yidhi Trump baa inagu leh cadow gudaha ahoo Maraykanka ah, oo hadda dadka cadcad, dadka u dhashay waddanka ah ma aha, dadka foreign-ka ma aha. Wallaahi sidaan u qoslayay waan ilmeeyey. Ya marka wuxuu yidhi adduunyadaba way ka jirtaa cadow Garxajis la yidhaahdo oo inside-ka ahi, ilaa Maraykankuu ka jiraa. Maxaa Muuse loola yaabayey ya?
Anigu haddaan ninkii Muuse wax laga faa'iidaba kelmadaasaa jirte.
Haddaba eedo aan idinka dabageeye maad isiin mise waan seexanaya anigu? Bishiiba marba soo galaaye.
Ku soco, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa. Adu bishiiba marba soo galaa pagekan. Eedo waa ku taxanahay le dee beryahana oo electionkii waxun baa idin socdo, dee hawlihiina waa maasha Allah xaqiiqan. Laakiin anu badanaaba eedo waxaan ka sheekaysanaa arrimaha international newsyada iyo siday wax u jiraan. Haddaba Maraykan xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Labadii qof ee tartamaysay barbardhac bay marayaan. Ninka cadcad waa doorashada keliya ee saadaalinteedu aad iyo aad ay u adag tahay. Hasaba ahaato, haddii ninka Trump la yidhaahdo uu soo baxo, waxaan idiin sheegayaa in project la yidhaahdo Project 2025 project u degsan isaga kumuu dhawaaqin, laakiin ragga la taliyaashiisa ah ay dejiyeen. Waxay dejiyaanna ka noqosho aanan lahayn. Projectigaas waxaa ku jira arrimaha ugu horeeya ee uu ku tala qaadi doono ee East Africa inuu bayska ka dhisan Maraykanka ee Jabuuti uu Maraykanku ku leeyahay inuu soo wareejin doono, inuu Somaliland aqoonsan doono oo uu ictiraafki siin doono, islamarkaana halkaa laga maamuli doono howlihii uu kaga dan lahaa inuu Jabuuti ka fuliyo, islamarkaana u suurogeli waayey inuu East Africa ka hagaajiyo. Taa iyada ah Project 2025, ninkii educator ah amaba aqoon leh dib ha ugu laabto, ha akhriyo, ha fahmo arrintaas. Waa international newska. Intaasaan idinka dabageynayaa. Eedo waa ku salaamaya dee baan suujina ninka kula hadlay. Jina ninka kula hadlay.
Cabdikaasi.
Yowta Somalilandta saadaasheedu soo banaanka ma aha.
Waan arkay, waan arkay eedda, waa nimkaan soo waan soo helay inanta suxun baa loo galay, nabare xunxun baa ku yaala.
Dhaawac ku yaala gaabis.
Ha wallahi, bilbil dadkaan u saari doona insha Allah. Waxaan waa midgooya wallahi.
Newskeygii miyaad la socotay? Newskeygii miyaad la socotay horta? Miyaad maqashay waxaan ku hadlay?
Eedo, eedo, ii sheeg newskaagii.
Okay, hadda waa sii jeedaan u malaynayaa ee
Ha, tiradana kusii jeeda iga cadhaysiisay, ku soco.
Dee North American dee inaan jooga waad ogtahay. Dee pagekaaga mar un baan soo galaayo beryahan dee waa rihii roobka u daayay baad noqotayoo dee muxuu ahaa miyirba melihid doorashada dhinaca Ilaahay ha u dhameeyo.
Eedda, reer waalan baanu ku jirnaa sanadka, waa runtaade, laakiin dhowr iyo toban cishaa inoo hadhay gebigeena.
Xaqiiqan way dhammaan doontaa. Internationalka anu bishiiba mar baan kuu soo galaaye internationalka ballankaa dabageeyo. Internationalkii wuxuu noqonayaa horta saadaashii Maraykanka iyo labadii qof ee tartamaysay arrintoodu barbardhac bay taagan tahay. Waa doorashada keliya ee aan la saadaalin karin cidda soo bixi doonta. Hase ahaato, haddii ninka la yidhaahdo Trump uu soo baxo, waxaa u qorshaysan, isagu kuma dhawaaqin, laakiin ragga la taliyaashiisa ama raggiisa Project 2025 project la yidhaahda ayaa jira, islamarkaana wixii qoraal ah oo ay ka sameeyaanna ka noqosho aanay lahayn, isaguna uu ka dambeeyo. Waxaa markaa u qorshaysan haddii uu soo baxo inuu bayska weyn ee Jabuuti ka dhisan inuu soo wareejiyo, inuu East Africa kusoo wareejiyo. Barta ugu dhow ee East Africana waa Somaliland, in uu Somaliland aqoonsan doono, Soomaaliya inteeda kalena inkiri doono, Somaliland intiraaf siin doono, halkaana uu ka maamuli doono howlihii uu ka lahaa Maraykanka in uu Jabuuti xaggeeda ka maamulo, inuu xaggan usoo wareejin doono ayaa Project 2025 ku lifaaqan. Dib ugu laabta arrintaa iyada ah, raadi educator baa tahay oo
Sandrandiiska also wuxuu yidhi buuggiisa, maxaa la buugga xisbigiisa waxaa ku qoran elso uu yidhi First 100 dayska shaqooyinka aanu qaban doono waxaa ka mid ah inaanu ictiraafno dalka reer Somaliland oo aanu u ictiraafno just keliya ta si yaroo kooban maahe, si ballaaran ballaaran oo adduunka aan cid loo ictiraafin aanu ictiraafi doono, meel walo kastoo aanu gaarsiin karna aanu gaarsiinayno. Sidaa awgeed anigu imika waxaan leeyahay waxba igama galaan iyo Maraykan, Somaliland ba waxay ka galeen because of that reason. Trump 100% codkayga wuu leeyahay haddaan joogo.
Okay, very, very good. Okay, international newskii baa intaas ah. Project 2025 weliba dib ugu laabo, si wanaagsan u akhri. Wax badan baa kaa dhiman. Wax badan baanad ka fahmi doontaa. Waana ku salaamayaa dee eedu. Intaa unbaan aan mar walbaaba dee international iyo arrimaheenina waa inoo gaar. Doorashada Allah kuu dhameeyo, sidaa doonaysa Allah kuugu dhameeyo.
Alla Arrimahani waxaan kuu soo helay, arrimahani waxaan kuu soo helay wax kale oo aan kuu soo bandhigi doono. Waxaan noo soo helay soo nin kale oo abwaan oo qolkan ku xidhan. Abwaankaa waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku soo galaa qolkeennan Jirde. Wuxuu ku soo galaa, maya, Jirde ma magaciisi muxuu aniyo Jirdaana u bixiye talo magacii muxuu ahaa? Gire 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 wuxuu sheegay inuu soo maray Somaliland meelo aan weligeed la marin, dhulka hoostiisa boqolaal kun oo bac hoos u qodan.
Gire.
Haddii maanta la galo, qofka galaa uu ku lumaayo oonu kasoo bixi karahayn. Haddii dagaalka saddexaad ee adduunku dhaco, haddii la galo, ummadaas ay ku noolaan karto sanado aad iyo aad u fara badan. Dhulkaasoo aan weli la taabanin, welina la gelin, iyo waxyaabo ciidda iyo camaarka ka badan mucjisooyin oo lagu arkay. Marka waxaynu arrimaha soo bandhigi doonaa, Giire laftarkiisa wareysan doonaa markayna dhaafto arrintan olol eedo.
Haddii Ilaahay idhaahdo, eedo waan idin salaamayaa insha Allah, maasha Allah. Xabeebtii ka waran iminka? Waad wanaagsan tahay baan maleyna baryahan codkaagu waa
Sonigan hadliba karaya, aad iyo aad waa fiican eedo.
Maasha Allah, eedo waa ku salaamayaa. Asxaabta kale meesha ku jirtana waan idin wada salaamayaa. Asaad idin ixtiraamteen, Allah idin ixtiraamo. Wasalaamu calaykum. De waa inoo mar kale haddii Allah idhaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna eedo, insha Allah haddii la soo noqo adigoo nabada ku socda. Inaantan yar sidan loo galay, sidan loo dilay, dadkeenu yaa ma wixiishba? Miyaanay ogeyn inay intaasoo kun oo qof oo Somalilandari ku nool yihiin Muqdisho meesha la yidhahdo inantuna ay kasoo jeedo? Ma ogtahay inay ku nool yihiin Puntland? Ma ogtahay inay ku nool yihiin Laascaanood? Ma ogtahay inay ku nool yihiin ummado ciidaa ka badan meel kasta oo ku taalla adduunka? Maxaa leedaa Soomaalida dee oo ay wada joogaan. Waxnu miyaanay inagu ahayn yacni wax damajina? Inan yar waxna kaama qaadi karto, waxna kuma yeeli karto, Xamar waxba kama bedeli karto, ictiraafka waxba kama bedeli karto. Waa shaqsi Soomaaliyeed weeyaan, hablaheena lamida, inan yara usoo xiistay. Sharaf ay iyaga laftarkooda u tahay in dalkooga ay timaado inan yaroo sidaa u da'yar, kuna faanaysa dadkooga walaalaha iyo halka ay degan yihiin iyo siday u eg tahay, barmotin u samaynaysa laftarkeeda Somaliland, oo marka la arko Somaliland oo dimuqraadiyada oo qof kastaaba uu iska dhex arkaya sida muraayadda ay Somaliland sharaf u tahay. Waa maxay dadkan wixiishtee meesha qabsadaniyow? Narooda inanta maaragtay, habar yar? Halow nayarooda, waxaan u malanaya inaydaan ogeyn arrintan aan idila wadaago. Sida ugu degdega badan baan ayaan idila wadaagaya, imkaan idiin soo dhigayaa. Arrintan waa arrin ceeba, waa arrin nagu ceeba. Niyo Ilaahu Kulmiyana dhaafi. Warniyo Kulmiya waa na ceebeeyey, dhinac kasta waa noo ceebeeyey. Inan yar, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxay idinka bedeli kartaa? Nothing. Waxaa ma kaa bedeli karto. I mean, waxaan sharaf ahayn kuma soo kordhinayso. Hableenu Xamar bay tagaan, Xamar bay ku nabad galaan, Xamar bay joogaan, cidi waxba uma geysato. Puntland bay joogaan, cidi waxba uma geysato. Jubbaland waxay joogaan, meel kasta Etoobiyay joogaan ay wax ka bartaan, cidi waxba uma geysan karto. Honestly, it's very sad. Waxaan waa wixiish, waa yaayucuun, waa dad aada u qarmuun. Unugu yacni magacaan ku idhahdo ma garanayo. Dad yahow, ha laga qabto in Somaliland waxan iyo haysta ha laga qabto. Ilaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah waxaan ugu mahadinayaa maanta inay naga tageen oo naga sii socdaan, oo waxa keliya tee noo hadhay bay tahay jas keliyata. War meeday wixiina kuii soo diray? Jas keliyata waxa noo hadhay bay tahay. Hi bye bye.
Ama 18 casho.
Dhowr iyo toban cisho, yaas. Sugan aan soo helay cajiradii adii soo dirtee. Soo Ridwaan maaha? Ridwaan, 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 Ridwaanow, talo weerisi.
Maan daalacda, maan daalacda.
Maan dalacda waayo anigan ku jira. Ridwaan waa kan bal ummadaan la wadaagaya insha Allah haddii laa idhaahdo sida wuxu dhaceen. Wax waa ceebe. Inantan waxay tidhi balaynu eegno, waa laba cajiladood horta.
Dhega tii yareed ba waxay leedahay maxaa kugu dhacay?
Fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka xishay sababta maxaa leeyahay darteedaan ii xiray, waa lii cunsuriyey. Naayaa Soomaaliya tahay, guriga ku celinayna camal, ma fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka xishoonaynaa ku dhahay ninka xataa. Wallaahi bilaahi anaa xataa waxaan ku dhahay, walaalo he, anaabaa xabsi ku jiro, ma fahmaysaa? Kacsigaa sheegaysid maxaa waaya ku dhahay, anaaba xirani kacsiga iga sheegaysid maxaa waaya?
Aaw.
Ya wallaahi xumaatada lii gaarsiiyaa ku dhaha, anila ka sheekey karo. Qof oo beebeeriskaga ooynayna ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qof beebeeriskaga ooynaya ma jiro.
Aamu, aamu, maynaadar aamu. De kolley waad arkaysaan xukuumadda ina bixi Somaliland, de waad arkaysaan nolosha dadkii lagula dhaqmayo,
No, CID da ku xireen xoogaa lagu xirtay, ma fahmaysaa? Mid kamid a xataa inuu ikufsadoo rabo, mid kamid a xataa inuu ikufsadoo rabo, ma fahmaysaa? Wallahi inaan hal xaba qarinaynaa ku dhahay, gaala haddaa qariyo.
Sheeg, sheeg, inaad sheeg.
Magaciisa xataa waa aqaana, Cabdifitaaxa la dhahaa, hala raadiyo, Cabdifitaaxa la dhahaa adoon magac
Ana aaba garanaya Cabdifitaax, Cabdifitaax, Cabdifitaax. Ma nin dheer madooba talow? Cabdifitaax, Cabdifitaax.
Wuu dheeryaa, timihiisna wuu jilcan yahaa, bustiisoo iisoo baxshay.
Aaw.
Anoo suuli intuu iisoo daayay furuu albaabka furihiisoo hayay, musqusho iisoo daayay, asuu subax aroori eed caloosha ay xanuunaysay, ma fahmaysaa? Qof qol mugdi lagu xiro oo iyada basilacsanaa ku dhahay oo wax laga sii raadinaya maxay tahay?
Oka inta dadkii soo xidheen, allahuma salli calaa, ayaa heer la gaadhay inaan inta xataa la kubsado kubsi.
Hoogayaba.
Waa sayidhiidii Hargeysa ee Somaliland ee waxa weeji dambibaadhista lagu talagalay.
Ima kufsan, waxaa ku dhahay mataqaanaa, fiiri, ima wataa haraanti igu dhuftay, cajirkeyga waa kan.
Aaw.
Ah, baleeg waka ilaahay baa nigu dheer.
Haraanti igu dhuftay, cajirkeyga waa kan.
Waxaasoo ka buudha.
Kan waa jilibkeyga waaye.
Okay, way ku turan tirayeen.
Honestly, anigu ma daawan karo, waxa waa disgusting, waa ceeb. Ila yar xataa hadday maruun baa la saaraa wax.
Marka si loo eego iyadaa degdegtay, ayay iyadaa degdegtay oo Xilli waxa lagu jiraa xasaasiya, ma garanaysaa?
Yaa.
Inay islabtaabay ahayd oo ma garanaysaa, ayay dalxiiskii ay iskaga jirto beerta libaaxyadii meelahaasi daawo jirtay.
Waa run.
Maxaa iyada badaha geliyada? Iyadaa bad gashay.
Waynu hubinaynaa, laakiin dee nabaraa ku yaala, nabara xunxun baa ku yaala inanta. Laakiin ninka waxaa sameeyey, inanta yar ku sameeyey ee sidaa u galay ee banaanka wixiisa usoo saaray, in investigation lagu sameeyo weeyaan. Booliiska Somaliland waanu jecelahay meel kastoo ay joogaanba, waa wax iyagii weeyaan, in waa dadkayga, waa inamadayadii. Laakiin de koley qolo walba wuu ku jiraa midka xumi, meel kasta wuu joogaa. Laba xunxun baa isku soo hagaagi karo, iyaguna stupidity oo dee xunxun waxa weeyaan. Marka waa in dee ninka dowladda, ninka mas-uulka ah booliisku, waa inuu wax weyn ka qabto inantaana, waa in apologize la siiyo, waa in xaal la siiyo, waa in lagu soo invite gareeyo mar laba Somaliland ya.
Malaba ku yaryaaraa afka duubnaa dee booliiska saxaya ee dadka waxba kuma saxaya waa nimankii yaryaaraa afka
Waxa weeyaan mee waxa xeero CID ee lagu garaacay.
Dee hadda waa nimanka afka duubay, si ay dhisaxa baa jirta soo tan nima yaro lagu soo dirayo oo siday dowladda ka yeelaya. Ugbaad Aragsan oo dembi gelin oo heestay ayaa saddex jeer gurigeedii daakhilka la isugu celiyo, la jabiyay alaabtii gudihii guriga gudaha taalay.
Afar jeer.
Qof kale oo meel kale ka yimi maxaa malaynaysaa?
Four times, afar jeer weeyaan, not saddex jeer.
Dadkan eeda booliiska maaha, booliiska maaha ina Muuse Bixi bay ka amar qaataan eedo dadkan haddaan runta kuu sheego afka duubta.
Yaa been laysu sheegay.
Markaa in laga qabto weeyaan waxnimaya kaasay leeyihin dibaa loo doorto dadkan imika miyay waalihii Somaliland soo tan baabaaday? Wuxun baa laga gurayaa, wuxun waxba laguma soo guraye, sharafun baa laga qaadayaa, sharafba looma keenaye. Wase waa ceebdeeya iyo cuntan waxan waa diir dabala.
Kastaad samaysay haddaad qof disho, saldhigun bay ku geenayaan, caadigaa lagaana helayaa. Halkani eeda waa meel dadka lagu qasho oo dad hore dee lagu qashay. Magaalo dhan baa soo baxaysa. Waxyaabahay sameeyeen waa jaraa'im. Jaraa'im intaad taqaano waxay sameeyeen, yani criminal bay galeen. Waxay waxyaabahay dadka ka galeen waa dembiilayaal caalami ah. Marka waxaa soo bixi doona dad badan badan marka iminka xukuumadoodu dhacdo. Haddaan runta kuu sheegana, inankaa yar baa xukuma booliska 30 habeen sharci alla sharci kaa qabanayaana aanu jirin. Eeda meesha mar horaa la baabaasado ku soco, booliskana yaan la ceebaynin.
Shuqulkoodaa loo soo saarsaaraya hablaha yaryar, markaa taasaa ka jirta maanta wadankeena. Believe it. Wallahi, I can't even laugh. I'm so angry.
It's disgusting, isn't it?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantood waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan tiimka iyo qolka iyo dhammaan. Waa arrin fadeexada, waa arrin khalada, waa arrin dembiila, laakiin waa in loo hubsadaa oo la baadhaa CID iyo ciddii ka dambeysay. Waa in maxkamad la keeno la shaaciyaa, laakiin waa in la hubsadaa marka hore: ma CID da ka dambeysay, ma booliska ka dambeeyay, mise ciidamada sirdoonka ee qarsan ee afka duuban ee sidii hangashta u shaqeeya ayaa ka dambeeyay? Marka waxaan waa arrin la eegi karo maaha. Iska qabtaan ama CID du ama sirdoonku waxaan wixii sameynaya waa inay sheegaan laftigooda. Haddaanay sheegin, lug bay ku leeyihin. Marka arrinka intaa yarba ku darsan lahay. Magacii horena waa iska bedelay, magacaana la baxay. Libaaxyadii baa isku batay, libaaxyadii baa isku wada dhacay, libaaxyadii baa isqabsanay.
Soo dhawow, aragaaga lagu farax. Ku soco.
Baa eeda lagu batay libaaxyadii. Marka libaaxii ay dhibaataysaan oo ay u adkeysan waayaan oo dad shacabku wanaagsani markuu kaco, dhibaatada lagama celin karo. Sida daadka ama sunaamiga ay u socdaan dadka, waad aragteen meel kasta calankana qabsaday, geeska gees. Xaqiiq iyo run qofkii walba u arkaa, qofkii garaad leh, qofkii maskax leh, qofkii wax fahmaya. Mowjadu meesha u socoto, dabayshu ma socoto, waa kii carabaha ka dilaaco kale. Marka meelahan yaa la hortaagi maayo, cidna is hortaagi mayso. Cadaaladdu iyadaa wada dadkan. Waxaa wada wax kale maaha, waa cadaalad doon, waa nidaam doon, waa dowlad doon, waa barwaaqo doon, waa horumar doon. Wax kale ma wadaan dadkan. Waa dheriga haddii uu kululaado wuu karaa, furkana wuu tuuraa. Marka dadka furkii bay tuureen. Aad iyo aad baan idin salaamay, aan idinku badin warka. Marka arrinkaasna waanu ka hortegaynaa, waanu baaraynaa. Xisbigana waxaan u sheegaynaa inuu arrinkaa ogaado. Shacabkana waa ogyihiin gabadh in ay dalkeenii Somaliland timi ama degan ama in gabadh wax la yar horta waa foolxumo ay meesha kasoo oydo. Wixii waxaa sameeyena waa foolxumo, waa dhaqan xumo, waa sharci darro, waa nidaam darro. Marka aad iyo aad baan idin salaamay.
Laakiin weli inantu aad bay u degdegtay wallah. Siyaasaddan iyo waxaan dhex gashan may ahayn. Hawl dalxiis bay waddanka u timid, Hargeysay soo aaday, Hargeysay timid, meelahaas iska soo daawan jirtay, meelahaas TikTok ay soo dhigi jirtay iyadoo meelaha joogta oo masallaha iyo meelahaas ay soo dugi jirtay gowdhaha. Laakiin inay siyaasaddan iyo waddan iyo arrimahan iyo waxaan doorashadan waxaan Somalilaanta ay dhex gashan may ahayn. Laakiin waxaa lagu qalad.
Xoogaa waxaa yaraa markaan leeyahay la hubsado waxyaabaha sida weriyuhu u wareysanaya, sida u wada hadlaya. Xoogaa waxaad u aragtaa qofdii qof dhibana ah in weriye saasoo yar mayaaka kuu dhufto horboodo qofkii ama qofkii waa inuu qofku sheegaa wuxuu qabay, wixii wuxuu geystay. Waa weriye isagu. Marka taa laftigeeda sababtaasaa la xoogaha bal dib ha loo yareego hadallada iyo sheekeynka iyo actionka meesha hadallada dhex maray labadooda. Taasaan ka hadlayay. Marka taas laftigeeda waa in dib aan u eegnaa.
Waa ceeb. Arrintaasi hadday run tahay waa dhisdhis, waa khalad, waa xaaraan, waa ceeb, waa godob, waa caar, waa inan. Waa maxay ceebtani? Shaqa kuma lahayn waxan. Dhaqankaygii bay dileen. Dhaqankii mee? Dhaqankeennii kaasiyay, dhaqankeennii mee? Mee xishoodkeennii? Mee naxdintii wixii Soomaaliya nagu taqaanay? Waa maxay waxan? Waa maxay ceebtan? Wuu naga dalooli. Alla, waa maxay beleda naloo soo arkay? Alla, ninkii u codeeyaa ciil qaba maanta, naxdin maxaa haysata? Bilaa u codaysa iyo bas. Ninkii u codeeyey ee maalin ag maray ee maalin weriyaa bacay. Alla belaayo, alla belaayo, alla Soomaaliya raalli naga ahaada.
Shukriya, waxaan ku yaqaan inta waxaa laga raacay life bay soo
Yeedo, alla waxaas shaqo ku lahaa yeedo.
Inta life
In la ogaado sababtaan hadday dambi gashay way gashay, haddaanay gelinna may gelin. Marka laakiin waxaan waxba baa jira, maxaa isu keenay iyaga iyo iyada, wixii isu keenay baa jira.
Kulmiyan taageersanay bay doonayeenoo waa xoolo oo inay reer wadani reer Somaliland yihiin.
Haddii markii
Iyagii baaba dunida qurmiye.
Lama xidhan soo maaha? Dee markii taa kulmiya.
Dee maya, hadday su-aalanayaan xisbiyada iyo taageersan, hadday iyagaa su-aalay baa laga yaabaa.
Maxaa iyada bilaha la geliyo?
Iyagaa su-aalaa laga yaabaa. Markaasay inaa lilah waanay fahansanayn. Innaguna isma dhinaahne dee, innagaanba isdhinaahneen. Waxaasay ku samaynayaan inan inoo timi oo dalxiis u timi. Ina adba maad is odhan lahayd inaa lilaahi wa inaa, adba maad is odhan lahayd waxaasaa ku shaqo leedihiin? Adba de ismaad tidhaahdeen inaa lilaah. Waxaas ma shaqaynu ku lahayn Ridwaanow, waad garanay dadnimadeeni iyo sharafteenii.
Dadka la weydiiyo ayaa waxaa lagu leeyahay markaa dadka isbarataan ama la fadhiisatay cabaar ka bacdi waxaa lagu leeyahay qolo maa tahay haddaadan reer waqooyi ahayn, xisbigee taageerta?
Muuse waa la
Waa su-aasha ku xigta labaad.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Dee maxaabay ka odhanayaan xisbiga taageerta iyaguna? Maxay ka odhanayaan?
Qabiilku waa afgarasho, waa afgarasho.
Maya, afgarasha weeye. Xaggaad ka timi caynka xaggaad ayaad u dhalatay, hadalladaasoo dhan waa sax. Waa afgarasho, waa sumad waxa Ilaahay qabiilka inooga dhigay. Laakiin wadani baan taageersanahay. Gawdaa ka dhi inantiis eeg eeg, feedhahay dhulka u dhigeene, eeg waa figeeyeene ruugaga mudhuxa ay mudhuxday. Alla mudxa, alla mudxa, waa naceebayeen.
Anna urugo iyo ciil ku idlaysan maye, waxaa imaanayaantii Allah aan ka sugaye, Allah aan ka sugaye. Yaa ceeb iyo miyaa tidhaahdaa? Ceeb iyo way ceeb dhaaftay.
Abay. Waa yaabeen. Alla reer magaalow, Wux Ismaaciilow, Musacarow, nimanka ilma Ismaaciilow, Musacarow, Wux Ismaaciilow, ceebownay, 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 maskaxda iyo qali wina ceebeeye, wina ceebeeye, wina ceebeeye kaas.
Wallaahi way yaabeen. Noolaana sidan ha laga daayo. Way ceeb dhaaftay, way ceeb dhaaftay, ceeb keliya maahe.
Inanta yari xataa hadday qalad samayso waa inan yar, adigaa mas-uula dalkeedii ma joogto.
Gas bay u tahay, waa marti.
Waa ina yaro Soomaaliyeed in magaaladeedii ma joogto, dalkeedii yaan odhanine, magaaladeedii ma joogto. Waa in wanaag lagu soo dhaweeyo. Waxay tidhi dhaga dadka waaweyniinta iska kaa soo ag fadhiistaan bay kugu odhanayaan wanaaedhe waad qurux badan tahay, halkeed ka timid? Ha, xitaa adigoo meel iska jooga dadka waaweyniinta iska kaa soo ag fadhiistaan bay kugu odhanayaan, naaedhe waad qurux badan tahay, xageed ka timid? Haddaan iyagu ku afkaran intay mid kale u yeedhaan, hoy hoy, waa adigii dadkan af yaqaanee kaale noogu sheegay, u sheegnay. Yacni waxay waxaasu adiga danka ma laha, waxay doonayaan dalkooga inay dadku yimaadaan.
Kan kugu dhagaan, yes.
Yes, si aad ugu soo noqoto, they making money.
Oh gosh, man. Do they know that? Do they know that they're dark? They're full of embarrassment.
Waa qurux badanta, xagaad ka timi? Waa dalkee?
Korea, kuwa indhaha yaryar leh.
Ma indha yar?
Kuwa yaryar ee indha yarta, yeah.
Ayay u tageen anigoo wadnaha farta ku hayo isle hoogayo baayay, waa kuwa indha yartii u tegay xuxumaa oo halkan ka ooyaya. Inta igu yidhahdeen raac baan ku yidhi, balaa idin raacda, idin raaci maaya, iga taga. Dase waanu tegaynaa. Markaasaa group la isku raacay, kuwa anigu aan dhaliyo, kuwa kaloo aan jaarnahay oo ay college kasoo wada baxeen oo ayaa waxa dhacday from young age iskaranayaan ayaa la israacay oo halkan aqalkaygaa laga wada tegayo. Islaantii kale happy bay iskaaydo danka ma ilahayne, anigaa kuwayga u werwerayo, telefoon baan kolba ka daba diraa, ayaa halkee maraysaa? Satii sug sug, in yarna sug. Islaantan ma arkaysaa axdiga ilaa imaka inaanan garanin inta iska kay soo ag fadhiisata bay tiri, nayaa halkeed ka timid? Saan u sheegay. Markaasay tii aad baad u qurux badan tahay, inaan kula hadluumaan doona. Waxaasi waa holiday making weeyaan, waa welcoming to other people to your country where you making money out of them. Waxa weeyaan advertisement for your country.
And that was a good word. Weli way xasuusataa, soo maaha? Weli way xasuusataa the beautiful words lagu soo yiraahday.
Haa.
Lagu soo yidhi, see?
Wallaahi. Waxaad markaanu gallabay tidhi meelaha koofeeradii wax ka samaysan, timaha ay ka samaysanayeen, waxay sameeyaan qolada kale waa iska dhal, wax iska dhashay Bakistan iyo madow baa iska dhalay moogti. Marka waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen xataa markaan koofeerada nimaadno waxay arkayaan inuu nahay dad foreigner. Waxay tiri way nagu soo ururayaan, shaama kuu keenaa, biyo ma kuu keenaa, gabadh baanu meel ugu tagnaa saan ku nidhi bay tiri cunto muslimaan doonaynaa. Say tiri daana kuwa soo noqon muslimka ah soo fadhiista. Waxay tiri cuntadeedii intay horteedii ku karisay, xataa mabaqi halkaa kale maxaa ku qoran soo ma akhrida Ingiriisiga haa, this is xalaal. Deetana waxay tahay hortayda intay saa ugu karisay ayay miiskii noo soo buuxisay in markaasayna dul istaagabay intii aan haddana cuntada cunaynay, si haddii haddaan u baahno aanaan ugu yeedhin ay diyaar u noqdaan. Waxaasi wax kale maaha. Eeg, waxaweyaan markay shicibku dadka dalkooda wanaagga la doonayaan waa inay islaan waana gobonnimo dadkeenu gaarba u leeyihiin. Hadday arkaanba dadkeenu dad foreign u yimaadaa, waxaynu ku ahayn number one baynu ku nahay xagga gobonnimada. In qofku waddan kale ka yimidna marka, yani for example, Hargeysa hadday timaado, inan ka timid Jabuuti ama inan ka timid Laascaanood ama inan ka timid Muqdisho berigii hore, laakiin waxaad moodaa imika in dadkeenii ay gobonnimadaasi ka tagtay, waana xisbiga xun ee dayuuska ee wax walba boobaya ee.
Bowdada ugala dhacay, dagaalka ugala dhacay, waxba ma qarinaysa inantan. Way aragtaa inay gashay dagaal, inay ku gashay, inay dagaal ku gashay. Markay tiri way kufsan gaadho, saasuu igu sameeyey. Waxaad arkaysaa qofka evidence-kii mee baa la yidhahdaa. Waad arkaysaa evidence-kii meel kasta uu kaga yaalaa. Way madoobaatay gebigeedba, waxay noqotayba bar madow iyo barcad. Elsoo jilbaheeda qoloftii oo dhan baa ka dhacday, diirkii baa ka dhacay, wuu hoolmeen. Iminka qolof baa fuushay, qofkuna yarna waa qof cad. Meesha gebigeedba waxay u ekaatay inay balaaya saa u dul saarsaarantay una siwasaa.
Rufus, shame da. You know, like that, anakaa ka xaal marinaynaa. Anakaa jecele.
Yaa inakaa dhammaanteen ka xaal marinayna wallaahi.
Anakaa ka xaal marinaynaa. You know, all the same.
Hawiyaa yaalla, hawiyaa yaalla baarlamaanka ku jira, qof iyo cod ku soo baxay ayaa baarlamaanka ugu jira. Hawiyaa Somaliland yaalla. Hawiyaanu xeer baynu lahayn gaaraba, hawiyaa xeer gaara baynu lahayn hawiyaa qaarkii oo wax quruna qurun qurun weeye. Dadkan dad xun baa idin helay. Raalli naga ahaada hawiyo, raalli naga ahaada. Wax allaale wixii wax allaale wixii wax tabanayo qaar badan aanan ogeyn baa wax lagu sameeyey. Midda kale, ummadeennan kaasiyaay marka wax isbedelaan dad badan aan hadlayn baa jira. Kaasiyaay, boqolkiiba intee baan dadkeenna hadlayn oo la ogaanay wax helay? Hadda qiyaas, boqolkiiba intee baa hadlaysaa? Boqolkiiba intee hadli lahayd baa baqay oo boolka ku jirta? Yaa boqolkiiba intee baan hadlaynin?
Boqolaal, boqolaal.
Oo say u hadlaan garanaya, oo aamusan oo cabursan oo la laayay oo la xaq waasiiyey. Inta baroodhada iyo wax laga qaaday iyo kaarima ay soo bixi doonta.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Fadeexad soo bixi doonta waad ogaan doonta.
Wacalaykum assalaam.
Iga qabsaday waa bal soco.
Motrix.
Proud of you. Waxaad u samaysay isbahaysiga, taariikh bay noqon doontaa insha Allah. Taalaan ku dhisi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Thank you so much. Soo dhawow.
Waynu salaamaynaa waddankeenii Somaliland, waddan qurux badan oo mustaqbal leh oo dadka ay dee xisbiyeenu samaysanay, waxaanu samaysanay dimuqraadiyad. Soomaalida Geeska Afrika ku nool iyo dhammaan Geeska Afrika oo dhan baynu tusaale u ahayn marka caalamka loo eego wixii ka horreeyey 7dii sane. Waxaan imika aad arkaysaan waxyaabo ka xun baa waddanka ka dhaca oo weliba dadka muwaadiniinta ee waddanka u dhashay loo geystay. Xukuumaddan imika jirtee Lumiye waa xukuumad absolutely ku failgarowday dhinac walba, dhinac walba. Meel maanta la odhan dhinac walba waa midnimo in la helo, midnimo shacab. Taasaa iminka muhiimadda koowaad, waxqabadka koowaad aynu ka sugayno xukuumaddan first yearka waa inay taa noqotaa insha Allah, wayna noqonaysaa. Innagana insha Allah dadaalkeena halkaas aynu ka wadaynaa. Dadka reer koonfurka ee reer Soomaaliyana waxaan leenahay, walaalayaal naga jooga, annagii baaba ka baxsan weyne waddanka u dhalanay, waddankiina jooga ha loo sheego, halkiina jooga hala yidhahdo intuu isbeddel ka dhacayo. Intaasaan idinku darsanaya. Ayay idinkaasina waxaan leeyahay maasha Allah, keep going, keep shining insha Allah. Si fiican baa u wadaa hawsha, halkaa ka wad insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay eedo. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Dalku de waa dalkeenii, markaa sidaa awgeed inaynu iswada garab taagno kolba halkii wanaagu ku jiro ayaynu maaragtay isku ognahay. Insha Allah, haddii la yidhaa sidaynu doonayna ayay u dhici doontaa. Annaguna aad baanu kuusoo dhaweynaa. Thank you very much. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago odaygiina ciid la hadlay iminka. Rooday ma joogtaa? Rooday oo siyaasiyadday saaxiib.